Baa kala qabsaday libaaxii iyo waraabihii. Markana waxaan jeclaan lahaa oo kaloo barnaamijkeena qeybka waa riwaayadii alaaba barnaamijkeena iyaduna dhextaalka u ahayd Maad iyo Madadaalo. Riwaayadda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Intaadan Guursan Tabco. Intaadan Guursan Tabco. Kolley dhinacyo badan bay taabanaysaa, idinka hor dhici maayo. Waxaan idin leeyahay intiidan guursanin tabcada dhalinyaro, daawasho wanaagsan.
Baaba.
Aabo.
Iyo waana see tahay?
Waa fiican aaba macaan.
Waa sidee xaaladaada?
Alxamdulilah, Ilaahay aa mahadleh.
Soo ma wanaagsanid?
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa, xilligan 9-kii la joogo ayaa hurdo subax kasta markii la kaco ma 9-ka iyo 9-kiiba ilaa 10-ka miyaad hurdo ka kacaysaa?
Maxaan qabtaa baaba, bal ii sheeg. Waxyaabaha qaarka waad iska ogtay inay shaqa la'aan iska jirto.
Shaqala.
Taasay igu kalifaysaa marka inaan seexdo.
Oo haddayna shaqo jirin waa iska seexanaysaa.
Deena ma gidaaradaasaan fadhiista baaba?
Haye, sarabtideen aday ku taallaa mustaqbalkaaga iyo horumartaada. Haddayba ay ku xiran tahay ilaa 9-ka 10-ka habeenkii oo dhanna TV-ga iyo aad ku soo jeedid waa vegan meesha ku yaala ilaa 1-da 2-da, aday ku taallaa, ma garan.
Baaba, arrin baan rabay inaan kuu sheego.
Arrin?
Arrin muhiima.
Haye, mid khayr qabta Allah nooga dhigo.
Dabcan, balse waxaan doonayay arrintaas waxay tahay Shirkadda uu agaasinka ka yahay Faarax Axmed.
Haabo. Ha, wiilkan adeerka waa.
Ayaan rabay maadaama uu agaasin ka yahay inaad yacni shaqo iga raadiso amaad ii weydiiso.
Ya.
Waad ogtahay dalka waxaa ka jira baaba. Ilaa iyo haddana wax shaqa ma hayo. Waxay noqotay aroortii soo toos, soo jiif, gidaarada fadhiiso, waqtigu saas ayuu iga dhammaadaa. Marka ilaa iyo hadda maadaama san aan ahayn wax shaqa, waxaan u baahanahay ninka ee agaasinka inaad ila hadasho si marka aan uga helo shaqo. See kula tahay baaba?
Abo.
Oo baaba.
Shahaadadii jaamacadda uga baxday iisoo qaad, ii keen.
Daruuriba.
Iisoo qaad.
Okay. Baaba.
Ha baba.
Waa kan waraaqii.
Keen.
Bal ila fiiri. Ilaa iyo hadda guriga ayay iska yaalaan, waa sidii aan u qalin jebin lahay hadda.
Baba.
O.
Shahaadadan ma ahin dee shahaadadii oo tii qabyaaladda qabiilka in adeero uu shaqo igu sii ma ahin.
Haye.
Ma garat, tan waa tii caadi publicada. Waxaad yeelaysaa shahaado oo qabiil ah ii keen si aan kugu tago yarkaas. Ma fahmaysid ulejeedadan ka leeyahay?
Oo marka
Markaas aan ilaa hoos kuu geeyo.
Haye.
Markaad wax baranaysay miyaad is dhahday finally in adeera waa shaqo ku helaysaa?
Marnaba.
Annaka dadkii hore haddaan nahay waxaan aaminsannahay waxa hadda ku dhaqma qabyaalad iyo in adeer iyo meeshaasa agaasime ugu yahay ila hadal waa laga fiican yahay. Taariikh yar haddaan kaaga sheegayo, wiilkaas rafaad buu soo maray, adeerka waana Faarax. Dadaal dadaal, subax kastii u kacaya kacay kacay, maantana waa kana.
Haye.
Shirkad oo dhan u agaasime ka yahay. In adeerana kumuu helin, dadaalkiisuu ka helay. Marka shahaado waxaad ii keentaa oo tii qabyaaladda aan ugu tago oo aan idhaahdo dee wiilkii adeerka ilma adeerkaaga adeerka u ahayd shaqa iisii. Marka aabo, talaan ku siinaya.
Maxay tahay?
Aniga lagama yaabo inaan u tago aan idhaahdo wiilka shaqa iisii, never. Laakiin taladeedu waxay tahay, aabo, wiilkaas siduu u dadaalay dadaal, subaxdii ka lah. Laakiin aniga never inaan u tago aan idhaahdo qof shaqa. Adna kuma fiicna, mustaqbal ahaantaada uma fiicna.
Arrinkaas sidee u aragtaa?
Waa arrin wanaagsan.
Very good, bas that's all. Intaasaan ku xidhno baabkaas.
السلام عليكم أبو سيتا أبو سلام fiican ما شاء الله. سيتا walaalkay alxamdulilah aabo.
Ya aabo.
Maanta waxaan ku wadaa marti aad u qiimo badan.
Ahlan wasahlan.
Qoftan Idil baa la yidhahdaa, barasho wanaagsan. Idil waa aabo, waa qofka aan dunida ugu jeclahay, la-aantiisna wax ma ahaadeen anigu.
Barasho wanaagsan. Waa runtii siduu yidhi, siduu ii jecel yahay si ka daranana waan u jecelahay asaga iyo wiilka kale ka yar. Farxad weyn bay inoo tahay inaad timaado, balse laakiin ii jilci bal Idil imaashaheeda maanta inoo timid. Bal hoos usii dhaadhac bal.
Haye aabo, waa runtaa.
Haye.
Muhiimadda iyo sababta aan kugu keenayna, horta da'dii waxaan hadda joogaa macnaha guurka, gurigana waxaan jeclaystay inay marwo ku soo biirto, marwadaasna ah adiga gabadhaad sodog u tahay. Waa dareemaya guriga aniga, adiga iyo walaalaha ku wada nool, meel aynu ka degnay ilaa maaha inaan ka waayino, waana qofta aan rabo aabbo inaan nolosha la qaybsado, aadna waa u jeclahay qoftaan.
Haye.
Hadalkayga gunaanadkiisana waxaa weeye inaynu guur wadaagna aniyo qofta.
Oo gurigana?
Dabcan ha aabbo, ilan waad og tahayo hadda maanta anigu istiila shaqa ma hayo, meel kaloon hataa uga bixi karaa gurigana ma jirto, adigana wehel baynu ku ahaanaynaa, garab iyo gaashaan, owlaad aad awow u noqon doontana waxaan jecelnahay insha Allah inay guriga noogu soo biiraan.
Okay adeer macaan, barasho wanaagsan. Aniga Idil baa la dhahaa, aad baan u dhowahay, waan ku mahadsantihiin sida quruxda badan idin soo dhaweyseen. Okay walaal Axmed, adiguna aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan idin soo dhaweysay. Mar kale barasho wanaagsan, aniga Idil baa la dhahaa.
Ana soo dhawo baan ku leeyahay walaal, magacaygu waa Axmed Cabdi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga, kulankuna waa ninkaagii. Mar labaad iyo wax ka badan baa soo dhawo ayaan ku leeyahay.
Ilyas, adiga laftirkaaga aad baan kaaga mahad celiyaa sida quruxda badan familka ii bartay. Thank you. Okay, maanta si qurux badan baynu isu baranay. Haddana waan sii degdegsanahay, marka waxaan rabaa inaad sii baxo, mar kalena waa kulmi doonaa, wayna wada joognaa. Aad baa mahadsantiin.
Gabadhan horta waa ii keentay, waa i bartay, ahlan wasahlan, waan soo dhaweynaynaa. Balse laakiin inaa ii jilci sidaan doonayo, why the reason u keentay maxaa?
Waa yahay aabbo, waa runtaa. Hadalka runtiisuna waxaa weeye oo aan gabadhan kugu keenay, waa gabadh aan jeclahay.
Adiga?
Haa.
Kow.
Noloshana aan raba inaan la wadaago iyada.
Kow.
Gunaanadkaygana wuxuu yahay inaan guur samayna. Gurigana waad og tahay aabbo, aniga, adiga iyo walaalo ayaan ku wada nool.
Runta.
Marka waxaan fikir ahaan qaatay in marwadaana ay gurigeena kusoo biirto.
Haye.
Awlaad aad awow u noqotana.
Haye. Haye.
Insha Allah Ilaahay naga siiyo. Aabbo, xogaha waad yar dhaqaaqday, maxaa culays ah?
Waxaad doonaysaa inaan gurigan maqsin ama gurigan aad ku guursatid ee isla wada noolaatiin?
Haa dabcan aabbo, waayo waad ogtahay hadda weli wax shaqa ama aanan helin. Meel kaloon hadda uga bixiyaa guriga runtii aabbo ma hayo. Waxaan filayaa inaad dareemi karto adiguna dhibtaydaas, waayo walaal qol buu degan yahay, anigana hadda qol baan deganahay. Haddii qolkayga aan habaysto aabbo, culays miyaa ku imaanaya middaas?
Aabo.
Ha aabbo.
Ani si fiican aan ku dhegaystay.
Si wanaagsan.
Adna si fiican ii dhegayso.
Waan ku qasbanahay.
Horta marka u horeyso, guurku ma xuma.
Haa aabbo. Waa.
Waa wax xun, waa waxan aan soo maray. Hooyadaaba waan guursaday.
Si fiican.
Dee wax ceeb ma laha.
Sax.
Laakiinse meesha hal shay aa ku jirta.
Oo ah?
Abo, guurka safaad maahin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa guurka hortiisa u tabca. Aniga runtii markaan intaan arrimahan u gudan, waxaan rabaa backgroundkayga aan kaaga sheekeeyo. Aniga waxaan ku dhashay miyi, magaalada Jika. Markaana koray yar baan ahaa, 13 jir. Qof bani aadam aan ka aqaana ma jiro. Miyiga waa ka soo dhuntay, xiise aan u qaba magaalo, derbiyaashaan seexan jiray. Adeer iyo abti iyo waxna ma ay jirin. Shaqo waxaan ka bilaabay cadayle, waa taqaanaa sooma? Cadayga hadda ku cadaynaysa, qofkaa ka iibsanaysa, tabtaasaan kusoo bilaabay. Xamaaliyaan noqda, dhabarkaan bakhaarada ku dejin jiray. Maxaan waxaas u samaynaya? Inaan horumar gaaro. Heer aan ka gaaray aan ka guursado, heer aan ka gaaray inaan guryo dhul bannaan aan iibsado, heer aan gaaray inaan guryihii aan dhisto. Idinkana ifka saasaa ku timaadeen.
Waa gartay.
Waana iga nasiib badan tihiin adiyo walaalkaaga, sababta waxaa hesheen aabbo idin koriya, laakiin ani ma aan haysanin aabbo i koriya iyo hooyo garab i qabata. Gurigana iskoolaan kugu daray, waxbarashaa dhamays. Iminka la taagan yahayna xamaalnimadii waan ka duqoobay, 60 jir baan ahay. Suuqa xoolaha ayaan dilaal ka ahay, xoolahaas miyiga laga keenayo ayaan dilaal ka ahay. Saas baan idinku soo koriyey, rafaadaa idin soo maray intaas sanood. Runtii 30 jir baa tahay, 6 cisho ka hor ayaad 30 jir aad gashay. Markaasaa intaad ii timid waxaad i leedahay, "Aabba, gabar baan guriga keenayaa." It's means de waa ii masruuf sidaad ani ii korisay, carruurta imaan doonana ii kori. Ma awoodo, I can't, mana yeeli doono.
Waayahay aabbo.
Maxaa yeelay qofka bani aadamka guur hadday tahay talaan ku siinaya. Aabbo, guurkan ciyaar maahay. Marnaba waxaad ka bixisaa maskaxdaada, waxaad ka bixisaa inaan guryahan aniga aan dhistay, aan leeyahay, aan ku guursaday inaad ku guursatid. Arrintaas ma dhici doonto, never. Laakiin se aabbo, taladan ku siinayo waxay tahay, adiga walaalka da'danaad gaarteen, waxbarashaa dhammaysay, jaamacadaa ka wada baxdeen, shahaadooyinkiina sanduuqay ku yaallaa. Mays yihiin, mays tiraadeen, bal maanta shahaadadiinni cilmigii aad barateen oo jaamacadaha uga baxdeen, orda munaafic ku noqdo, shaqo doonta? Never. Habeenka ilaa waa ka baryo waa soo jeedin, subaxdiina ilaa 10-ka, ilaa 9-ka bir, ilaa 10-ka kacdeen, quraac baa cuntin, qadaa cuntin. Subaxdiina markaad baxdin suuqaad tagtiina, dhalinyarooyinka ayaa la fadhiisatay meelahan biibitooyinka iyo kafeteriyaashaa fadhiisataa. Markaasaa waxaad ka sheekaysad xalay Messi, Barcelona, Real Madrid. Waxaan loo joogay waxaasoo dhan aan candhuufta waan liqaayo, runtii waan dhibsanaya, sababtoo 60 jir baan ahay. Maanta meeshii la doonaya inaad nasisiin ayaa waxaad leedahay naagaan keena carruur ayse igu dhasho, adaan ku koriye, carruurta maan korinaya, goormaan nasanaya aabbo? Ma maalinta qiyaamaha nasanaya? Dee sheekada waa saas. Aabbo, taladan ku siinayo, orod subaxdii kaca, salaada Ilaahay markaad tukatiin subaxdii Ilaahay barya, shahaadooyinkiinii qaata. Meeshaad fadhiisanayseen Barcelona iyo Messi iyo Real Madrid aad ka leedihiin, shirkadahaas iyo xafiisyada dowladda taga, ka soo shaqa, raasja ku munaafic ku noqo, horumarkaaga taasay ku jira, adiga yarkan kaleb. Ani haddii aad subaxdii seexatiin waa idin jeclahay, carruurtaydaa tihiin, saa rabtiin u seexdo, cuntana cuna, idinkuma deena, laakiin futurekiina buu baaba'ayaa. Sheeko yaraan kaaga sheekeynaya. Wiil guraage ah oo dabuub ka yimid oo isagoo yar caseeyu ahaan jiray. Caseynimadiisu u socday, u socday, u socday, heer maanta wuxuu gaaray inuu Taiwanka dukaan ka furto. Hadda caseeyu ah, wuxuu maalintii horena bangigu dhigan jiray.
Taiwan buu ku leeyahay dukaan, guri buu dhistay, famil buu yeeshay, carruur buu leeyahay. Wiilkaasna ka waran, wiil yar buu adaa, heerkuu maanta taagan yahay. Marar qaarkood intuu ii yeero dadkaan ka celin jiray yaraantiisa, shaan wada cabi jiray. Abba macan, ku fikira, weli ma ku fikirteen adiga walaalkaaga meeshuu ii fadhiyaa? Aabba, siduu beriiskan ku yimid? Beriiskan siduu ku yimid? Labadiinaba isma dhihin, adna waan kula hadlayaa, laakiin nasiibkaygu noqday meesha maanta nasan lahaa 60 jir carruurtaada ku nasin lahaa islahaa.
Waayahay aabbo, waxba ha is dhibin adigu, hadalkaagana runtii waa dareemaya aabbo.
Haddaad dareentay waxaas la ilama imaan lahayn.
Aniga kolkii hore waxaan ku fikiray aabbaha yaa ku soo dhaweynaya, waxa uu isagu haystaana waa waxaaga oo kale. Laakiin aabba, waxaad ii caddaysay ood maanta ii sheegtay in sharafta iyo wanaaggu aysan ahayn waxaaga inaan ku xisaabtamo. Aniga iyo walaalana waa runtaa, waxbarasho waanu dhammaynay, jaamacado waanu ka baxnay, shahaadooyinka ayagana waa runo waxay iskaga dhex jiraan boorsadaha. Marka hadalkaagan aabbo waa ka dhirigsanahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa aniga walaalaba inaynu maanta waxay ka dambeeyaan fadhiga aanu ka kacnahaa.
dib isku noqotiin, Exactly.
Oo aynu shaqo raadino.
Ani waxa ii tarina, laakiin idinka oo maanta xafiisii fadhiyo horumar gaaray, farxad weyn bay ii tahay aniga.
Waa runta aabbo.
Laakiinse markii leeyahay waa carruurtiisa oo rag waaweyn oo guriga aabaad ku cuno, waana la yidhaahda, laakiin dad looma lo maya jecel aan idin qabaa intaas.
Maya aabbo, xanuun badan waad soo martay. Dhib badan
idinka un iskeena, aniga waxa ay tarina.
Dhib badanna waad soo martay.
Gurigana anaa ku aroosay, laakiin adiga kuma aroosiis.
Waa dareemaya.
That's all.
Waaya aabbo.
Waa idin duceynayaa aabbo Axmed iyo Ilyas, waa idin duceynaya, Allah idin barakadeeyo. Waxay berri subaxdii ka bilaawdo, subaxdii kalca socda, fantashiruu fi lardi, Ilaahayna wuu idin garab siinayaa. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay: famshuu fi manaakibiha, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, famshuu fi manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushur, am aamintum billah, alrisqi bayna asaaqayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, salaadiinana tukada, horumar baa gaaraysiin. Laakiin aniga waxba hay tarin, waxna idinkama doonayo. Wiilasheedoo maanta horumar gaaray farxad weyn bay inta waa idinku faanaya. Marka dib iskugu noqda, dadaala, shahaadooyinkiina qaata, ma garatay? Dadaal, Ilaahay oo 5 sano baa idinku qaadato, bar unbaa u xelaysa, kii dadaalo unbaa u xelaya. Horaa loo yidhi dadaal waa gaari doontaa. Ya marka aabbo, adna waa maqlaysaa aabba macan, soo mahay? Waa saasaa idin leedahay. Ilaahayna ha idinku barakeeyo, Ilaahay gurigiina ha idinku barakeeyo, Ilaahay socodkaa samaysinna ha idinku barakadeeyo. Marka aabbo, way maqlaysay labadii meel baan gaarayaa, waa idinkaas khayrkaa idin rajaynaya marka.
Walaal.
Haa walaal.
Aabba wuxuu sheegaya waa run. Waad u jeedaa, wakhtigu sidii hore maaha. Noloshana waxay u baahan tahay dadaal aan kaga baxno. Waanad la socotay inay shaqalana nahaysay. Isla haddaduna haddii aan ku dhahno aabbo, bal ka waran aan guur hadda loo joogin aan usoo bandhigno, maxay kula noqonaysaa walaal? Weli isagoon dhididkeennii, rafaadkeennii uu nagu soo koriyey oo ilaa iyo hadda waxba uusan ka hayn, miyay kula tahay inaan markiiba aad u soo bandhigto arrinta guurka?
Horta wax walba oo aabbash noo sheegay hadda waa wax xaqiiqo jira. Dhib badan waa uu nala soo maray, welina abaalkiisi ma aynaan gudin. Rag dhalinyaro maanta waaweyn ayaynu nahay, caruurnimona ma hayso. Laakiin waxaa wax laga xumaada ah anagoo da'dan ah xilligan isaga wax tari lahayn Inaan asagii haddana culays ula nimaano. Laakiin walaal, waqtina weli nagama uusan tagin. Aniga adiga waa inaan hadda dadaal sameynaa oona fadhigan iyo ka kacnaa jiifkan. Waxbaynu baranay, waxaynu baranay waa inaan wax ku raadsanaa hadda. Isna aanu ka fikirnaa noloshiisa, farxaddiisa iyo wanaaggiisa. Aniga maanta waxay ka dambeeya waxaa ballaniga ah in aan habeen iyo dharaar aanan fadhiisan oo aan raadiyo shaqo meel kastay taallaba. Laba wadaba waynu haysanaa haddii annaga ay naga go'an tahay. Ta koobaad, dukumenti baynu haysanaa inaynu geysanaa goobahan shaqooyinka ay yaalaan. Haddiise laga maarmi waayo amaba ay noqoto mid aynu taa heli weynaa, fursado shaqo badan baa jira. Waxaynu uga xaragoonayna maxay tahay? Waa inaynu daalno galnaa shaqooyinka hoose baynu ka bilaabno oo aynu isku dayno inaan aniga adiga wax ku soo kordhina haddii ala yidhahdo guriga. Aabba talo fiican buu isiiyey hadda. Waa run, hantidan isaga ayaa kusoo tabcay, waqti iyo dadaal dheerna waa uu soo geliyey. Intaa waxaa usii dheer weliba koritaankeennii dhibta uu la soo maray. Hadda walaalkay, fadhiga waa inaynu ka kacnaa hadda, waa aynu shaqo raadinaa. Shaqo nooc kastay tahay, anigu waxaan diyaar u ahay maanta inaan bilaabo. Intan ka badan aabba ma culaysin kara hadda. Mustaqbalkayga waa inaan annagu dhisanaa.
Walaal, waa runtaa weeye, aad iyo aad baan kugu dhiirigelinayaa taladaad soo jeedisayna, aad baan kugu raacsanahay. Waa run, sideedaba waa inaan shaqada meel walba ay noqotaa, waa inaan ka bilowno, xitaa xag hoose hadday noqoto. Waana suurtagal meesha keliya xal looga heli karo noloshan si aan tu ka sii wanaagsan aan xalkeeda u heli lahayn. Waad u jeedaa aabbana inuu yahay qof da' hadda 60 jir uu kusii dhow yahay. Marka sidana waxaa loo baahan yahay labadeenuba inaan wax ka bedelno noloshan. Sidoo kale walaal, waxaa aad iyo aad ay muhiimadda inoo tahay labadeeduba inaan shaqo raadsano oon fadhiga ka kacno. Inan jiif waxba laguma helo, sidaas lamadana fadhi waxba laguma helo, waayo waxay u baahan tahay dhaqdhaqaaq inaan sameyno mar waliba si uun aan u helno horumar.
Runtii Idil, garan maayo jacaylka aan kuu qabaay wax aan runtii ku qiyaaso. Maalinba maalinta ku xigtahay dareenkaaga jecel waa mid igu sii weynaanayo. Haddii saysaa aan kusii socdo waxaan ka yaabayaa adaa lagu qabsan doonaa haddii wax iga sii noqdaan.
Ana waxaa maslahay jacaylka inta uu kuu qabo intaad u qabtaa ka badan.
Maasha Allah, waa rajaynaya noloshaydana ruuxa keliya ee aan siiyey runtii waa adiga. Garan maayo waxaan zaa'id adiga kugu jeclaada, laakiin waxaan ogahay inaad tahay qof qiimo badan oo qaali ah, noloshana ku qurux badan in lala qaybsado.
Bas waa iga xishoodsiinaysaa. Horta waa ogtahay anba inaan si xad dhaafa kuu jeclahay oo noloshay dhan aad adiga tahay, oo xataa jacaylkan adiga kuu qabo hurdo ii diiday, joog ii diiday, oo mar walba adiga kaa fikiro. Horta hal mid ogow, inaad zaa'id kuu jeclaa, weliba nafteeda kaa jeclahay.
Waa arrin aan ku farxayo, waana aaminsanahay in dareen intaa la eg aad ii qabto. Anigana intaa in ka badan waa kuu qabaa.
Horta waxaan kaa sugayay jawaabtii aabbo, ma ii sheegin be Ilyas.
Idil.
Maxaa dhacay?
Runtii wax weyn ma aha. Yani waa runtaas waxaana iga sugaysay. Xaqiiq waa run, aabbo runtii waa kala hadlay, waana u soo bandhigay nolosheena iyo waxa aan damacsanahay. Laakiin aabbo wuxuu ii sheegay inuu soo dhaweynayo guurka ayaga.
Waa arrin lagu farxee.
Laakiin in ay u baahan tahay Hawl iyo mas-uuliyad ballaaran. Mas-uuliyaddaana aabba wax kale ma ahan, wuxuu iiga sheegay guurkayga waa uu ii sheegay, wuuna ii dareensiiyey inuu ku faraxsan yahay, laakiin in aan guur hortii tacab sameeya waana runtiiyo aabbo waa inaan anigu dhaqdhaqaaq sameeyo, waayo still wax runtii shaqo ah oo aan bilaabay ama aan gacanta ku hayaa ma jiraan. Guur haddii la sameynayana hawshiisu ma yara. Aabbo waa ku faraxsanahay hadalka inuu yidhaahda, waayo wuxuu aan ka dhaxlay in anigaba aan dhaqdhaqaaq sameeyo, dadaal la imaado, shaqo sameeyo, nolol abuuro anigana, kadibna aan noqdo nin noloshiisa iyo reerkiisa ku filan.
Horta xabi macaan, hadalkaad ku hadasho oo dhan iyo waxa uu aabbo ku dhahay horta aad baan u fahmay. Kulley waa wax qurux badan oo adigu shaqaysatid, waayo markaad guursatid muhiim ah in lagu biilo, waa inaad adiga aad wax soo saar samayso si aad dadka u anfacdo. Aabbahan hadda waa qof weyn oo xataa wuxuu taagan yahay xilligaa adiga uu kugu nasan lahaa ee ma ahan xilligaa adiga ku biili lahaa. Midda kale, anigu waan kugu dhiirigelinay inaad shaqo bilowdo, aroortii aad xilli hore kacdo ood shaqooyin iyo meelaha aad wax ka raaraadiso. Innagana way noo fiican tahay mustaqbalkeena haddii la eego. Markaan waan kugu dhiirigelinay xabiibi. Midna ogow, ani horta hantilaan kuguma nacayo, waayo haddaad maanta i tiraahdo guri maran igula noolow, waan ku raacayaan, kugula noolaanaya, waayo waxaasoo dhan iyo lacagta laga hadlayo oo dhanba waxa ka qiimo badan jacaylkaan adiga kuu qabo. Ani xataa kuma dhahayo aroos weyn iyo dhig, shuruudo kuguma xidhayo oo intaas keen kuma dhahayo, waayo waxaasoo dhanba jecelka ka qiimo badan. Haddana waxaan ku leeyahay hore u soco, shaqo raadso, maxaan ku dhididkaaga waa inaa cuno. Anna waan kuusoo duceynaya, kolley aabba ducadiisuna way kula jirtaa.
Runtii waan dareensanaa inaad tahay qof qiimo badan, noloshana dareemahaya. Waxaase farxad aan la koobi karin ii ah dhiirigelintan adigu aad isiisay. Runtii waana mid aan anigu dhaqan gelin doono. Maanta wixii ka dambeeya waa runtaa, shaqo waan raadinhayaa, go'aankaygana waa ay tahay haddiise aan waayo xataa taladaada mid aan ka boodaya ma ahan. Shaqada noocay doontaba ha ahaatee, waxaan diyaar u ahay inaan qabto, nolosheennana aan ka adkaado, farxad aan dhammaana runtii aynu wadaagna haddii aan la yidhaahdo. Idil, mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waa ku jeclahay, nolosheeduna waa adiga, waana kaaga mahad celinaya dhiirigelintan aad isiisay adiga maanta. Anigana waxaan ku tusayaa inaan nin raga noqdo.
Iyo sacabadaada lolon baxaa waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu iyo sacabadaada lolon baxaa waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu iyo sacabadaada lolon baxaa waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu iyo sacabadaada lolon baxaa waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu iyo sacabadaada lolon baxaa waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu iyo sacabadaada lolon baxaa waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ahlan wasahlan baba abo, ii warram abo macan. Oo maanta oo dhan waa idin waayay, raggii xaggee tageen? Haye aba macan, khayr aa idin rajaynaya, haye.
Hadal farxadana waa ku wadnaa aniga walaalkay.
Ma sha Allah.
Shaqo waa bilownay.
Ma sha Allah.
Maantana waxaan rabnaa Wax soo shaqaysan kaalay.
Ha. Shaqa ah.
Maanta waxaan rabnaa Ha, wixii aan soo shaqaynay waxaan rabnaa maanta Inaan adiga kugu horjiro maadaama ay ducadaadi tahay.
Oo maanta haye. inaan wax iga siisiin. Maadaama dhididkii ugu horreysay aad shaqaysatiin, aabbihiina la jeclaysad inaad wax ka siisiin.
Nacam.
Maa sha Allahu tacala, waa idinka guddoomay.
Aniga kaa.
Ma labadiinaba hal mar gacanta ii geliya, waa hormaray waa kaas. Maa sha Allah, ma maa sha Allah.
Waa ducadaadii baaba.
Aabbo, aabbo, aabbo macan, ani waxaan doonaya un farxaddeeda wiilasheeda oo ii shaqeeya hoose. Ani waa idiin sheegay, caday baan ka bilaabay, xamaaliyaan noqday. Waxaa hubaal ah subax kasta siifiyadiina xafiiska ee galabtiina meeshaas furolaha ka shaqaynaysid. Allah kugu barakadeeyo. Maalintii ugu horreysay dhididka carruurtayda arko. Aabbahay, adigana xagee shaqa ka bilowday, aabba macan?
Aniguna waxaan ka bilaabay shaqo meel cafeteria.
Maasha Allah, wiilkaygii aan ifka ugu jeclaa carruurtayda, Allah idin barakeeyo, shaqadiinana Allah mid khayr qabta. Waxaa hubaal ah duco waalid inay soconayso. Waxaa hubaal ah maanta maalin iiga farxa badan ma jiro. 60 jirkaygii maanta labadeeda carruur hadalladii a idinku canaananayna ha u malaynina, wanaaggiina un baan jeclaa. Abba, Allah idin barakeeyo, dadaala. Berrina waxaan hubaa inaad heer aad gaari doontiin.
Iyo sacabadaada lolon baxaa. Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Ballanteenu iyo sacabadaada lolon baxaa. Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkeena ee xiisaha badnaa ee Maadiya Madadaalo. Alaaba waxaa idinla socodsiiya anigoo Ifrax Dejiya. Kamarmaanada muuqaaladan quruxda badan eed arkaysaan waxaa gacan weyn ama kaalin weyn ka qaata waa Cabdisalaan Nimcaan iyo weliba Maxamed Xaaji Cali oon aada ugu mahad celinayo. Sidoo kale habeeyaha barnaamijka ayaan si gaara isagana ugu mahad celinayaa. Cid kastoo igala qayb qaadatay. Inta toddobaadka soo socda aynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.